Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan nanka Baanka Dhexe, ayaa waxa uu maanta bilaabay fulinta go'aamadii dhowaan ay soo saartay xukuumaddu ee lagu xakameynayay sixir bararka. Waxa uu Baanka Dhexe saaka suuqyada Hargeysa soo geliyey lacago doolara, isagoo lacagii kaashkaana sariflayaasha ka aruuriyey. Gaadhigan dhinacayga taagani waa gaadhiga lacagta aruurinaya, waxaanu ka socdaa Baanka Dhexe ee dowladda. Qaar ka mid a sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaan waxaanu weydiinay fulinta go'aankan xukuumadda iyo waxa uu ka bedeli karo sixir bararkii awalba dalka ka taagnaa iyo sarukicii ku yimi qiimaha lacagta doolarka. Dhinacayga waxaa taagan guddoomiyihii hore ee sariflayaasha Somaliland, Barkhad Coofiye. Guddoomiye, soo dhowow. Bal waxaad ka warrantaa shaqadan maanta aad wadaan adinkiiyo baanku aad ka kaashanaysa.
Baanka Dhexe wuxuu ka dhabeeyey muddo badan la sugayey siduu ummadda uga fadhiisin lahaa sixir bararka. Saaka wuxuu suuqa keenay lacagta adag ee dollarkaa, taasoo ka xaraynayo shilinka Somaliland. Laba system uga shaqaynaya: midna waxa weyn electronigana moobilada laga nuugaya, lacagta kaashkii caddaankaana wataa baabuurta lagu gurayo. Muddo dhowr bilooda ilaa 5 biloodana, siduu Baanka Dhexe noo sheegay, ayaa la wadi doonaa. Waxaan aaminsanayn saaka ninka kaashka haya iyo ninka dollarka inay kala nasiib badan yihiin, oo ninka kaashka haya inuu ka nasiib badan yahay ninka dollarka haya.
Guddoomiye, doolarkiibaa magaalada la soo geliyey, sidoo kale weli sixir bararku uu yaro kacsan yahay. Saaka intee lagu sarrifaya qiimaha?
Baanka Dhexe siduu saaka raydada ka dhigay 9100 iyo 9200, muddo intaa waana laga sii wadayaa, hoosna uga sii dhici doonaa sida la rajaynaya, insha Allah.
Kalsooni intee leeg baa lagu qabaa in shaqadan ay socotaa ay hirgasho, maadaama oo sariflayaashii ay ka saareen lacagihii moobilada elektroniga ah, gaar ahaan dollarkii, in shaqadani ay hirgasho oo shacabkii sixir bararkan aafeeyey wax laga qabto? Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan idinku?
Baanka Dhexe saaka wuxuu awooday in gacanta dambe iyo gacanta horeba labadu ay furan yihiin. Qof rayid gelin karaana ma jiro, isagaa rayidkii geliyey. Bulshaduna way ka sarifanaysaa, dollar iyo cash labadaba kaarta way ka helaysaa. Awal hore systemka sariflayaasha ayaa maamuli jiray oo gacanta bedeli jiray, laakiin ta saaka labadaba Baanka Dhexaa maamulaya oo awooduma laha ay ku maamulaan.
Lacagta saaka suuqa la soo geliyo?
Tiradeeda kuma sheegi karo, waa arrin secret oo taasi maaha wax public laga sheegayo, laakiinse waa wax socda.
Tallaabadan haddaan ka warramo, xukuumadda waan ku hambalyaynaa. Haddaanu ururka sariflayaasha wada jir aanu nahay, waxaa nalagu eeday jiray moobilkii isku sarifkiisii, xaggana waa xidhateen, xaggana waa ka macaashtaan oo waxbaa kala sicirka moobilka ayaan isu dhoweyn ayaa lagu eeday jiray. Haddaan ururka sariflayaashanay, xalayto laga bilaabo saaki 5-tii subaxnimo, maamulkii isku sarifka dowladda horta la wareegtay, bangiga dhexa la wareegay. Sicirkaa ku jira moobilka iyo sicirkaa gaariga siinaya imika waa isku mid. Gacanta hore 910,000 weeyaan. Qof kasta ha ogaado Somaliland jooga, ilaa ka bangiga ilaa ka moobilka waa 910,000. Ta dambe waa 920. Waa labada sixire bangigu waxaa ku soo jaagoy moobilada ilaa suuqa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa horta bangigu sida sharafta leh ee uu u jebiyey sixirkii, laakiin waxaa loo baahan yahay in qolada ganacsatayaasha ee waxa sariflayaashaba ka horreeya iyagana wax loo sheego oo ay ka jebiyaan ummadda. Iminka waxaa laga yaabaa intan iminka bangiga aanu ku sarifnay 920 gacanta hore, gacanta dambe laga dhigay iyo gacanta hore 910 laga dhigay, inuu iminka meheraduhu ay garaacayaan 400 ama 500. Markaa dadka shacabka ee wax ka iibsanaya halkaa ku dulman yihiin, dowladduna halkaa hoos oo eegto. Aadna wuu mahadsanya bangigu.
Markii hore way kala horreeyeen gacanta dambe iyo gacanta hore ee sarifka dollarku, oo waxa weeye way kala socdeen qiimuhu. Iminka inay 10 ku kala horreeyaan, idinkoo diyaar muutiin?
Diyaar baanu nahay, aadna waanu u soo dhoweynaynaa. In badanna waanu ku shaqaynay labadii bilood ee ugu dambeeyey uun mooyaane. Aad baanu laakiin iminka bangiga ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale shacabka magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ayaanu iyagana wax ka weydiinay bal sixir bararkani sidaa uu saameeyey iyo tallaabadan xukuumaddu ilaa hadda qaaday waxay ka bedeli karto xaaladdii sixir barara waddanka ka jirtay.
Xukuumaddu soo saartay waan taageersanay, waayo dadka bulshada wuxuunbaa da uga soo kordhaya. Bulshadana meeshii wax uga soo dhacayaana sixir bararka ka jabinaysaba dee kolley waa ka musticido, waa ka raalli dadka shacibka. Marka tallaabada anagu ay dawladdu qaatay aad iyo aad baan uga raallinay, sixir bararka lagula dagaalamayo.
Adigu siduu kuu saameeyey sixir bararka?
Sixir bararku wallaahi dee bulshadaan la mid ahayoo dee 100-kii dollar ee qaadanaya wuu saameeyey, 200-dii ee xaafadaydu qaadanaysa wuu saameeyey, kii iskuul iyo tii kaleba way saamayso, yoomkayga baa ku xidhan dadka farsamo yaqaanka gacanta ka shaqeeyaanay. Marka aad iyo aad buu ii saameeyey sixir bararkaasi. Wax alaala wixii jebinaya dee cid ama xukuumad ha ahaatee ama bulshada rayidka ha ahaatee ay soo jeedinaysana waa wax iigu dan yihiinna, waan raacsanay, waan taageersanay.
Anugu waxaa bulshada rayidka ah ee suuqa Hargeysa ka shaqaysata. Horta sixir bararkaas aad buu inoo saameeyey, dhinac walba aad buu inoo saameeyey, oo markaad xitaa shilin wax ku iibiso Iyo markaa doolar wax kusoo kala duwan, adoo shilin wax ku ama wixii shilin ku qaadatay aad soo doolar ku doon, haddana waa isgaari weeye. Marka anagu waxaan ka hadlanaa dadka sixir bararka doolarku halkuu maanta joogo waa qaali, oo sarfayaashu iyagu dee tooda ka hadlayeen, anugu ma raacay, laakiin waxaan raacaya ta bulshada. Waa in laga jabiyo, qiimuuna hooseeyo dhinac walba, hadday ganacsato tahay iyo hadday sarfo tahay. Dowladduna wayna ogaato inay iyadu gacanta ku hayso wax shaqada lacagta iyo iibintaba. Haddii aan iyadu gacanta ku hayn, dee dadkii danyartaa waa garanaysaa waxa ku dhacaya, cidina ma oga. Markaa waanu soo dhoweynaa bangiga dhexe, aad iyo aad bay umahadsantay iyo dowladduba.
Saaka ma garanaysaa, marka la eego sidii hore way dhaantaa, laakiin waxaanu doonaynaa in ummadda hoos loo eego oo Ilaahay bay tiisa tahay, ma garanaysaa, Ilaahay laga boqdo oo sarrifayaasha, tijaarta dhammaan, ma garanaysaa, hoos loo eego, oo weliba maciishadu, ma garanaysaa, sarrifka qura kuma xidhnee, ma garanaysaa, ummaddii, ma garanaysaa, maanta kii maanta wuu ku baktiyayaa maanta ninkii, ma garanaysaa, miskiinka ahaa ee, ma garanaysaa, xitaa maalintii masaariifta yar soo helayey ama, ma garanaysaa, dadka qaar ayaa maanta waxay karsadaan la. Taana waxaa sababay sicir barrada badan ee waddanka ka dhacay. Sidaasi darteed, ma garanaysaa, walaalayaal, insha Allahu tacala waxaa doonaya Ilaahay laga cabsado oo dhammaan weliba tijaartu ay ummaddeeda hoos eegto oon dowladda keliya laga cabsoon, oo arrinkan waxaa la doonayaa maantoo keliya lagu joojine, ma garanaysaa, halkaasi laga sii jebiyo oo, ma garanaysaa, markii hore sarrifkan wuxuu ka soo noqday, ma garanaysaa, 10-ka dollar wuxuu ahaa 860 ayuu ahaa, 86 buu ahaa, 86dii lagu soo celiyay ayaan doonaynaa.
Raxiim, aad iyo aad baan soo dhaweynaa in aan soo ku waabariisanay sarrifkii doolarka iyo kaashka oo ay baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu go'aamiyo uu ka dhigay midna 910, midna 920. Marka waxaanu soo dhaweynaa oo awood dowladnimo aanu ku taageersanahay inuu shaqadooda ay qabsadaan halka ay joojiyeen oo ah 910 iyo 920. Waxaanu ku bogaadinaa baanka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta shacabka waxaa u dana inay ayagu korjoogteeyaan oo ay ku dul socdaan sixirada suuqa madow ay ka ilaaliyaan baanka, ay ka ilaaliyaan shacabka. Mar kasta waxaanu bogaadinaynaa baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay go'aanka shacabka u danta ah gaadhay. Weliba waxaanu rajaynayaa inuu doolarka jebiyo oo 800 iyo, magaranaysaa, wixii ka hooseeya uu ku celiyo. 900 buu imika maraya, waa qaali. Marka si loo eego waa qaali, 910 waa qaali. Marka waxaan ku jirtaynaa inuu 800 uu dib ugu celiyo. Saa iyo saasaan soo dhaweyna.
Tallaabadan uu maanta Baanka Dhexe ee Somaliland uu suuqyada Somaliland ku soo geliyey lacagta doolarka, wuuna sariflayaasha kaga urursanayay lacagtii kaashka ahayd ee ay hayeen, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka muddooyinka u dambeeyeyba ay ka jirtay sixir barar aada u daran oo saameeyey nolosha bulshada, wax kastaana ay qaali noqdeen kadib markii sarifka lacagta doolarku ay cirka isku shareertay, iyadoo marka uu qofku haysto doolar ee uu doonayo inuu helo kaash ay sariflayaashu ugu sarrifayeen xaddigii ay marka hore baanka dowladdu uu jaray ee ahaa 8700 halkii doolarba. Balse marka uu qofku haysto kaash ee uu doonayo doolar, suuqyada madow loogu sarrifayay qadar lacageed oo dhan 9700, taasoo sababay inay suuqyo madow ay ka dilaacaan Somaliland, taasoo markaasi lagu kala sarrifanayo lacagta iyadoo laga cararayo xaddiga markaasi baanka dhexe uu markii hore u jaray in lagu sarrifto lacagta, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha bulshada, gaar ahaana dadka dakhligoodu ku tiirsan yahay lacagta shilinka Somaliland. Waxaasaan la garanaynin in tallaabadani ay xakamo u noqonayso xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.